Fariintii shalay naloo soo diray waxay ahayd hal fariin oo keliya: in laga hortago ama la hortaagan yahay jiritaanka ummadda Soomaaliya, in la baabi'iyo dadka Soomaaliya. Dhallinyaradii Soomaaliya waa idinka, mustaqbalka Soomaaliya waa idinka. Annagu hadda idinkaan meesha idiin joognaa. Marka ugu dambaysa cidda dalka u haraysa idinka waa, cidda dalkan madax ka noqonaysa idinka. Sida waddankan loo jihayn lahaay oo aan maanta keliya loo wada shaqayn, laakiin looga shaqayn lahaay in la sameeyo buddhig cusub oo dalkani uu hore ugu maro, idinkaa laydinka raba. Meeshii mustaqbalka aad xukumi laheedeen aasaas inaad usii jeexataan hadda idinkaa laydinka raba. Idinku inaad is-abaabushaan, xooggiina aad ku tashataan, madaxda maantana aad la xisaabtantaan, idinkaa laydinka raba. Arrinkan hadda waa arrin runtii aad u dhib badan, laakiin markaan idinkeeda arko wiilashii gabdhaha hoos fadhiya, markaan 450-ka ciidanka halkan jidka iyagu gacmahooda kusoo xaaqayo markaan arko, ama dad ama JOCC da dadka fadhiya markaan arko oo kulligood ka shaqaynaya gurmadkan, ama dadka Soomaaliyeed oo telefoonada soo diraya ama kuwa dibadda jooga markaan arko, waxaa muuqata nacaybka Shabaabka waxaa ka badan jacaylka shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Waa idin mahad celinaya kulligii, laakiin waxaan idinka codsanayaa markii gurmadka qaran hadda uu dhammaado oo meydka la duugo oo kuwa dhaawaca aan daaweyno, kuwa aan la daaweyn karin halkan aan dibadda u dirno, intaas yaan lagu joojin, yaanan qolalkeena ku noqonin. Waa inaan gurmad qaran aan wadnaa. Ugu yaraan haddii aanan wax kale ku heshiin karin, hal mid waa ku heshiin karnaa: Shabaabka inaan waddanka ka wada xoreyno, inaan dadkeena nala ka layn. Soo wax wanaagsan maaha? Intaas waa ku heshiin karnaa, intaas waa ka wada shaqayn karnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaah yidhahdaa in aad isku daydaan khibrad si aan uga qaadano arrinkan mustaqbalka soo socda. Haddii Ilaahay nooma keenee masiibo kale ay nagu dhacdo, mar dambay timaado, sidee aan yani isu abaabulno in idinka iyo kuwa hoos jooga iyo kuwa kor jooga iyo kuwa xafiiska wasaaraha madaxweynaha jooga aad qaab heshaan waxaas inta la isugu geeyo aan helno khibrad marka dambe aan ku shaqeyno. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax walba oo aan idinku caawin karno sidii shaqada idinku aad isu dirteen aad u qabataan aan idinkugu fogeyno. Waana waktigan oo kalena madaxda ducadeedu way kacdaa. Waa idiin soo duceynayna.